Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dib u howlgelinta dhismaha hay-adda Tayadhowrka. Hay-addan ayaa noqonaysa mid ka hortagta badeecadaha khatarta ku ah caafimaadka dadka iyo deegaanka, sidoo kalena keenista iyo isticmaalka badeecadahan dhacay ama tayadooda liidato, si loo ilaaliyo badqabka nololeed iyo caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda ganacsiga iyo guud ahaanba dalka ay u leedahay hay-adda Tayadhowrka.
Markii aan arkay xeerka ikhtiraaca hal abuurka naqshad warshadeedka, industrial design, iyo sumadaha ganacsiga, trademark, ee number 123 ee soo baxay 22-kii bishii koowaad 1955-tii, iyo wax ka beddelkii lagu sameeyey 1975-tii iyo kii 1987-dii. Markii aan dhegaystay cabashada shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada daacadda ah ee la xiriira doonista hay-ad ka hortagta lana dagaalanta ganacsiga sharci darrada, badeecadaha khatarta kuwa caafimaadka dadka iyo deegaanka, iyo sidoo kale keenista iyo isticmaalka badeecado dhacay ama tayadooda hooseyso, si loo ilaaliyo badqabka nololeed iyo caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed. Xubnaha guddiga Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay kala yihiin: Aadan Xasan Barre, guddoomiyaha hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed; Cabdilaahi Salaad Xasan, xubin; Ibraahim Maxamed Xasan, xubin; Fartuun Siidow Macalin Cabdi, xubin; Cabdi Saqaawe Cismaan, xubin. Hay-addana waajibaadkeedu ballaaran yahay oo ilaa aanu ku soo koobnay ilaa 17 waajibaad. Kuwa ugu horeeya ugu muhiimsan haddaan idin akhriyo waa inay dejiso siyaasad, xeerar, shuruuc iyo halbeeg sharci oo lagu cabiro tayada cuntooyinka iyo badeecooyinka laga isticmaalayo Soomaaliya. Inay baarto oo hubiso in cuntooyinka iyo badeecadaha kale ee dalka laga keenayo aanay xambaarsanayn khataro iyo haliso waxyeello u geysan kara shacabka Soomaaliyeed. In la caddeeyo digniinaha luuqadaha qalaad ee ku suntan agabka iyo anfaaciga iyo dhammaan badeecadaha keeni kara halisyo caafimaad, dhaawac iyo dhimasho.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.